Laba laab, afar laab iyo lama rabo, laba laab keliya. Waa inay leedahay laab handalayso, meel la qabsado. Waa inay iyadoo dhan nooc min al jabaan tahay, ayadoo waa inay nimca tahay, nimca boodadeedu waa inay weyn tahay, barideedu weyn tahay, iyadoo dhan landheero tahay, kaale iska adag tahay. Markaa isku timaadaan oo ay sariirta soo Yaa.
Waa inay wax nool tahay. Waa inay tahay wax nool, macnaha wax nool ba ku nool leena.
Haa, sariirta markay kula soo seexato waa inaa baawarkeeda dareemaysid iyo soo seexato iyo quwadeeda iyo awoodeeda, waa inay culayskeeda waa inaad dareemaysid. Markay soo ag seexato go' kula huwato waa inaad dareemaysid. Uumi sauna la yidhahdaa, sauno uumi.
Haa wallah.
Markaasa adoo dhan dhidid yar baa fax kaa dhahaya, markaasa naag baa kula hurda quwad leh. Subax markay kacdo way ogtahay inay naagtaadii kacdo, quraac sii karinayso, balaayo soo socoto, waxbaa khamkham iyo adduun naag wataa. Laakiin naag intay jiim gashay ayadoo dhan korkeeda wada oodo noqday, oodo oo aad moodid meesha inaad musaaraca ku wada ciyaaraysaan.
Waa isfiirisan.
Ma ogid, xataa naagaha jiimka ciyaara waxaa adkaanaya xubin walba, xubinta taranka xataa adkaanaysa.
Haa.
Ileen bilaay.
Laakiin niyo Omar, markay aad islaan lama rabo. Hadda markaa sheegaysa leedahay qofta weyn xoogaa aysan xaata ahayn oo dee jir leedahay. Laakiin haddana wax aad looga cabtaa dumarkan waaweyn, wax laga cabdaa, maxaa laga cawdaa?
May, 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 inay zaa'id weyn
Qofku aad culus yahay.
May, dhadhexaad laga rabaa, dhadhexaad.
Dhexaad ku fiican bay.
Lama rabo. Adiga fiiri, reer baadiyaha noqonin, naag qara weyn oo weyn lama rabo.
Haa.
Waxaa la rabaa Kushkush ma maqan.
Waa run, dhexdhexaad. Kushkush, haa, marka nooc dhexdhexaadka tahay, normalka tahay wey.
Dee yaan ku qiimeeyaa, yaan ku qiimeeyaa, yaan ku qiimeeyaa, yaan ku qiimeeyaa?
Ka joog, waa fahanay cidnaa ku qiimeyn.
Ma taqaanaa?
Laakiin inta ugu badan dumarka waxa ugu cayaan taqaanaa.
Gabdhaha caankaaba mid ku qiimeynaya.
Haye.
Igada, igada, uu soo dabagelayaa.
Haye. Kada kada. Horta waa run oo maxaa la yidhahdaa, dumarka marka aad u cayilina waxa ugu badan lagu caayo weeye xalamkuusi inay qof yahay, inay culus tahay, inaan qaadi karin.
Fiiri, Fiiri, inay buuran tahay maaha, inay caan
Waa in cad la qabto inay lahaato, waa cad la qabto.
hayso, waa inay wax meel waa inay tahay.
Waa inaad dareemaysid waxaynu naag inaad dareemaysid weeye, aysan kusoo gacanta kusoo celinayn.
Waa inaad dareemaysid inay naag kula joogto. Waa inaad markaa gacanta saa u saarto aad dareemaysid suuf suuf. Waa inaad jilic dareemaysid, waa inaad wax dareemaysid, waa inaad wax adduunkan maxaa la isku guursaday? Dareen baa la isku guursaday, soo maa? In xaajo meesha Adiguna waa inaad noqotaa nin naxariis badan, laabta gashta.
Aad iyo aad, waa run.
Markii xataa xaajada aad dhamaysataan, qoftii aan kasii jeesan oo dhanka kale usii jeesan oo laabta halkaa inta geliya, saa uga awlahooda, labada lugood daba marsadaan, saa wada idinkoo sulx saalixa.
Aad iyo aad wallah. Laakiin kuwaana markaan hayn u sheegnayo dadka waaweyn oo dhexda weyn oo qofkan waa inay dhex yar tahay, waa inay qorqoran tahay, waa inay maxaa la yidhahdaa inta laga rabo gabar inay tahay, haddana laakiin aysan jirkeeda inuu yahay jir aan qalan uusan ahayn, caato balaa aysan ahayn.
Ha.
Maya,
Jirkeeda inuu jir yahay, kushkush yahay.
Midda qalalan, midda qalalan.
Sayidow, mid baa ilowdeen, mid baa ilowdeen, mid baa ilowdeen.
Haa.
Qalalan uumi male, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay arsaaqad male, oo haddii ku leeyahay eegid male, oo haddii markaa xataa ceebto margiyadiiba halkaan kalxanyihiibaa banaanka jooga, xataa adaa dacwo leeyahay naagta waxa ma siiyo.
Qof nafaqo u baahan. Waa run, waa qof nafaqo u baahan weeye adigoo dhan maxaa la yidhahdaa qof xanuunsan weeye
Waa qof nutrition center u baahan, xarunta nafaqada gargaarka degdega bay u baahan tahay ee reer uma baahna.
Been waa Wallahi been.
Haddaad adigu cayilsanayn oo aad ukun subaxi siinayn.
Cumar, casharkeeda dhameeyay, haddana waxaa lahayd macallin noo raadiyay, adaaba macallin kalaba xiisadda
Dadka isagaa macallin lahaa.
Anigu howlahan ma qaban kara inaad, laakiin waxaa loo baahan yahay nin lagu taxnaado, galab walba cashar research soo sameeya, ragga keena meesha, rag ku waraysta baa loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaasoo howlo iskuma qaban kara inaadeen.
Barnaamij kala wadata.
Omar.
Isku qanciyaan la xataa waxa cashar ka baran eeg, wixiina disgusting kama hadlaysid oo wax qaabdaraa ma sheegaysid. Waxaad sheegaysaa in nolosha saxda ah iyo sida la rabo in loo noolaado. Naagtaada markii aad intaad xaajada wada gudataan aad laabta gashato oo aad la huwato buste oo idinkoo qaaqaawan aad lugaha saa isku dabamarsataan oo subaxi markaad soo kacdaan isla qubaysataan oo isla quraacataan oo markaad sii baxaysid siisid oo ayadoo dhan ay saa kugu tahay koolo halkaas mar kugu ciyaadho, dharkaaga ay gashato, macawistaada iyo finaanadaada ay gashato. Bal imagine naagtaada macawistaada iyo finaanadaada intay gashatay, qada soo gurtay, fadhigaba aad kasoo tagteen oo dhulka intaa fariisateen aad isla qadaynaysaan oo markaa qadadii dhamaysateen isku galgal. Waxaa bal adigu imagine garee, sawiro.
Wallaahi niyow, dadkan singalada beerka ku hayo xusuus baad gelinaysaa Cumar. Waxa kan iyo wax u dhowtoona ma aysan arag ka sheekeynaysa.
Nabadgeliye, nabadgeliye, fadaraya fadarada kala laaba laftirkiinaaba naftu idinka sii dhacaysa. Taga annagana waalayaan.
Wallaahi billahi tallaahi maara waa inaa adiga casharka ka bixisaa. Aniga shaqadayda iiga soo jeedinayaan. Bax oreya dad meelaha daawada. Boron daawada boron. Waxyaabaha daawada annagaan iimaanka alleydi ka qaadi. Taga. Arrinkan waa in wax laga bedelaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dalaqdam magaca ku xigaan ka sii naxsanahay anugu. Idigu dalaqdam baa la yaabantiin. Anna waxaan ka sii naxsanahay magaca ku xigi doonoo soo socda. Dalaqdam waa fudayda. Hallin bay ku dhacday. Yeb. Mideeda kale nin Soomaaliyeed waxay ku dhaca kulligeen ma nagu dhaceen. Soomaalidii waxay ka sheekaysaa qabiil iyo wax daran iyo waxaan loo joogin iyo hoogiiba noloshii caadiga ahaa bay ka sheekaysan laayihiin. Noloshii caadiga ahaa bay ilaaween oo ka sheekaysan lahaayeen. Waxay ka sheekaysanayaan mayg iyo qabiil iyo wax daran iyo hoog iyo ba iyo hebelba. Noloshii meeday waa la ilaaway. Waa in la helaa qol looga sheekeeyo nolosha guriga iyo naagtaada sidaad u qancin lahayd iyo ninkii naagta sida isku qancin lahaayeen. Waa in la helaa.
26.
Goormaa ninka ugu dambeysay?
Yaa.
Nin.
Nina. Maba arkinba wuxuu yahay nine.
Jim ma aadaa?
Jim maya, ma aado jim.
Fariid, ha aadin jim.
Maxaa jim igu wata abuur?
Ha aadin jim, ha aadin. Caatana ma tihid soo maaha?
Maya, caata ma ilaahay caatayga mu dhigin.
Wakaa Fariid, nooca loo baahan yahay waa adiga.
Haye.
Naagaha naagta ugu fiican oo loo baahan yahay in nolol lala wadaago waa adiga. Aadna uma buurdid soo maaha?
Ko Aadna ma buuri, aadna ma dhumno, normal baaskaa.
Normal baa taha.
Normal baaskaa.
Saa haddii laguu taabtana wuu diismayaa jirkaagu soo maaha?
Haa.
Way istaabata.
Anaaba istijaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi iyadoo nafta haysaa, nafta haysaa. Ummaddii oo dhan waa dhibanta. Wax ka sheekeeya programkaasa loo baahayay. Waa waxaa idiin sheegay, maxaa idiin sheegaya anigu? Anigu waxaygu proof baa daba socda. Waxa la isku hayey, waxaa loo baahan yahay qol looga hadlo nimanka iyo naagaha isqaba iyo sida nolosha loo wada wadaagi lahaa guriga. Xaajatul qalqala, xaajatul qalqala ma taqaan?
Xaajatu khalkhal maya, ma aqaan, iga dabagel.
Filig wilig wilig filig ma taqaan ya?
Ah, waxa ina yar baa ka ahay, ma garanay, ma maqal.
Laakiin waa fahmaysaa soo ma?
Haa, waan fahmi karaa laakiin.
Idhegayso, weligaa maad guursan?
Weligii ma oran meel ku yaallo.
Candhadaada candhadaada ahayn maad arag?
Candhada iyo candhada maara.
Fariid. Laakiin sawir waad ka haysataa.
May, ma garanayo. Alla ima tuso.
Yacni imagination niyadaada wuu ku jiraa. Ma sawirataa?
Maya. Niyadda maba geliyo, maxaan sawiranba.
Ilaahay waxaan kaaga
Markaad wixii niyadda gashato uu ku soo hormarmaranin.
Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa, ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa gabar fiican, nin fiican oo ku anfaca oo reer kula dhaqda oo kaala iska araga oo friida oo aan innaba caadi ahayn ood ku degto oo aad ku nasato in Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Hal ka mid oo aan kaala talinaya waxaa weeye jiim ha aadin, ha cayilin, saa'id ha u cayilin, hana caatoobin. Meesha hadda aad tahay joog.
Horta hilibku waa dhalasho. Ma fahantay?
Aa aa
Hilibkan naagahan suuqa jooga isku burburayaan mooyaane, hilibka dhalashadu ma tago, suu ku tagaana way adagtay. Laakiin horta anu naag buuran miihi oo ilfaqsho aan meel mari karayn, laakiin normal baa iska ahay. Dharku markaan xidho si qurux badan bay igu soo baxaan. Ma fahantay? Naag caata oo marka halkaa ay marayso wuxuu ku yidhi xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe islaafina miihi. Ilaahay bay dhammaystireen.
Kuwa caatada ay markay baatiga xirtaan surug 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 u socda.
Ilaahay igamuu dhigin kuwa horta.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Naag markay labisato jir qurux badan baahay. Caata ma yihi naag buuranoo markay cabaayadda xidhato xaggaa iyo xaggaasi saa uyo caloosha iyo uftada iyo dhinac hareeru baala socdaana ma yihi.
Fariid.
Jiimna waaba necebahayba, jiim maba aadi kari. Allahay ka Allah.
Bas hadda waxaa kaa dhiman steelkaaga inaad fahanto un. Waxaa jira qof walba steel loogu talagalay, laakiin mar buu bartaa steelkiisa. Adiga hadda steelkaaga haddaad baratid iyo qaabka aad u labisanayso, labiskaaga uu yahay haddaad baratid, wallaahi bilaahi tallahi waa lagaa daba dhacaya. Hadda maaragtay gabdhaha Maraykanka iyo gabdhaha Kanada iyo qaab bay u labistaan.
Haye.
Kuwa Yurubna qaab bay u labistaan. Kuwa Nairobina qaab bay u labistaan. Marka adiga waxaad ku dayataa oo koobi garaysaa qaabkay u labistaan kuwa maaragtay dibadaha jooga.
Kuwa dibadaa jooga.
Waxay xirtaan goonno, shaar iyo khamaar iyo kabo iyo boorso yar ay garabka saartaan.
Waaba inta xiraba xidhaba. Intan anu ku labistaa waa goono,